Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan ardayda qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo qiimigaba mudan ee hawada igala socota. Macalin Ismaaciil. Ayaamahanba waxaynu ku guda jirnay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee ku baxa manhajka Somaliland, gaar ahaan fasalka koowaad. Ardayga, waxaynu kasoo bilownay chapterkii afraad ee teeramka labaad oo inoo soo bixinay measurements ama qiyaasaha ama cabiraadaha. Sidoo kale waxaynu ku xigay chapterkii shanaad oo inoo bixinay data ama macluumaadka. Waxaynu sidoo kale soo kulannay, ardayo, revision, dib u noqosho amase muraajaco aynu kasoo bilownay saddexdii chapter ee hore si aynu usoo yara gaadhno inta muhiimka, gaar ahaan chapterka koowaad aynu kasoo bilownay usoo bixinay numbers, tirooyinka. Ardayga, maantana waxaan noo sii socdo chapter 1, chapterka koowaad oo la yidhaahdo numbers, tirooyinka, subtraction. Marka waa kala goyntii baynu maanta dhiganayna ama bilaabaynaa. Examples, tusaalayaashan waxay ku leeyihiin, ardayo, su-aalaha kuwa 12 buu kuri minus 5, 12 ka jar 5. Sidii hore way ka yara ballaaratay ama way ka badatay haddii aad la socota, ardayo. Sidaa awgeed waxaan odhanaa 12 imisuu kula dhigmaa? Kula dhigmaa maxay? 12. Marka 12 waa tirsan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Minus maxay? Five. Shan baynu ka jaraynaa. Eeg, waa ka goyn. 12kii aynu meesha ku qoranay waxaan ka jaranaa maxay? Shan ka mid ah ka gooya. Kow, laba, saddex, afar, shan. Imsaa inoo soo hadhay, arday? Ila tiriya inta inoo soo hadhay. Waxaa soo hadhay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba ayaa soo hadhay. Seven baa markaa markaasi ku qoraya ama toddoba ku qoraya. Su-aasheena labaad waxay leedahay, 11, 11, minus 1, ka jar hal. 11 waa imisa? Waa 11. Maxaynu ka jaraynaa? Hal baynu ka jaraynaa. Marka 11 halkan ku tiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Minus maxay? One. Hal baynu ka jaray. Marka halkan ka jara, imisa inoo soo haray? Three. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 baa inoo soo hadhay, arday. 10kaynu markaa markaasi ku qori doonaa, insha Allah. Marka 11 haddii aynu hal ka jarno waa 10. Su-aasheena saddexaad waxayna leedahay, arday, 11 ka jar saddex. 11 minus 3. 11 maxay ka jar saddex? 11 waa 11, meel ku dul tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Minus maxay? Three. Saddex ka mid aynu ka jarnaa, arday. Way kow, laba, saddex. Imisa inoo soo hadhay? Ila tiriya, insha Allah. Waxay noo soo hadhay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed bay noo soo hadhay. Sideedii markaa markaasi ku qorayna. Su-aasheena afraad waxayna leedahay 11 minus 5, 11 ka jar shan. 11 minus 5, 11 maxay ka jar shan? 11 waa 11, ku sawiro ama ku dul samayso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 10. Minus maxay? Five. Shan ka mid aynu ka jarnaa, ardayo. Tiri: kow, laba, saddex, afar, shan. Imisa soo hadhay? Waxaa soo hadhay kow, laba, saddex, afar, shan. 11 mid baa inaga dhiman. Marka waxaa soo hadhay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix baa markaasi, ardayo, ula soo hadhaysaa. Marka lixda aynu markaasi ku qoraynaa. Waxaa tirahdeen 11 waa 11. Marka waan tirinaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Maxay? 11. Maxay ka jarnaa? Baa lagu shan ka jar. Marka waa kow, laba, saddex, afar iyo shan. Shantaasaynu ka jaraynaa. Imsee noogu saaray markaa meesha? Kow, laba, saddex, afar, shan. Markaynu ka jarnay, imsee noo saaray? Noo saaray kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix baa noo saaray. Lixdii baynu markaasi ku qoraynaa. Su-aasheena shanaad waxay ku leedahay 12 minus 2, 12 waxaad ka jartaa laba. 12 waa 12. 12 samayso markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Minus maxay? Two. Laba kamida ka jar. Way kow, laba. Imisa noo soo haray? Ila tiriya haddee. Waxaa soo haray kow, laba, saddex, 10. Waxaa soo haray 10 ka mid ah soo haray. 12 haddii aad ka jarto laba, waxaa soo haraya 10. Su-aasheena lixaad waxay leedahay 12 minus 1, 12 waxaa ka jartaa 12 ku dul tiri markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Minus maxay? One, hal ka jar. Tiri markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Imise inoo soo haray, ardayda? Waxaa inoo soo haray 11. Oo 12 minus 1, 12 haddii aynu ka jarno hal, waxaa inoo soo haraya 11. Su-aasheena toddobaad waxayna leedahay 13 minus 3, 13 ka jar saddex. 13 waa 13. Markaa ku tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Minus maxay? Three. Saddex baynu ka jarnaa markaa: kow, laba, saddex. Imise inoo soo haray, ardayda? Waynu tirin: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 baa inoo soo haray. 13 haddii aynu ka jarno saddex, iyadana jawaabta aynu helaynaa waa 10. 13 ka jar lix. 13 aynu tirina marka: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Minus maxay? Six. Lix ka jar: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Imse inoo soo haray, ardayo? Waxaa inoo soo haray, aynu wada tirino: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix baa inoo soo haray. Toddoba, toddoba inoo soo haray. Toddobadaynu markaa bartaasi ku qorayna. Maxaa tidhahdeen? 13 haddii aynu lix ka jarno, waxaa soo haraya waa toddoba. Sababtu waa maxay? Tiri lixdii weli ka goynay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Mise inoo soo haray? Waxaa soo haray kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sax. 13 ka jar laba. 13 maxay? Ka jar laba: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Minus maxay? Two. Ka jar laba: kow, laba. Imisa soo haray, ardayo? Waxaa soo haray kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. 11 baa soo haray. Ardayda, iminkana waxay inoo soo haray exercise ama layliskii. Layliskana arday waxaan idinka doonaya inaad idinku isku tijaabisaan oo markaasi aan idinku markaasi aad ka shaqaysaan. Su-aasheena koowaad waxaa 15 minus 1, 15 minus 5, 15 ka jar shan. Su-aasha labaad waxaa 15 minus 7, 15 ka jar toddoba. Su-aasha saddexaad waxaa 15 minus 4, 15 ka jar afar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.